Dadaala nadaafadda dadyahu waa tanteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilicdooda.
Fariin bulsho. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan shacabka ku dhaqan degmada Gaalkacyo in ay si habsame leh u socoto shaqada nadaafadda iyo bilicda guud ee degmada. Muwaadin, ka qayb qaado ololaha nadaafadda degmada oo ah arrin muhiim u ah bilicda iyo horumarka deegaanka. Waxaan wadaagnaa mas'uuliyad guud oo ah ilaalinta iyo ka qayb qaadashada hagaajinta deegaanka.
Nadaafaduna waa iimaanka barkiis, annadaafatu nisfu aliimaan. Marka waxaan leeyahay bulshada reer Gaalkacyo u istaaga nadaafadda, qof walba ha isxilqaamo. Ballantiina waxa weeye qashinku intuu kuu jiro baa cudur kuu jira. Ku dadaala nadaafadda.
Isxilqaan dadkaygow aaday daawo ku tahaye.
Ku dadaal muwaadin oo dhulkaaga nadiifi si aan kaga dheeraanno dhibaatada iyo caafimaad darrada qashinka ka dhalata. Fadlan muwaadin, ha xirin waddooyinka, hana dhigin dhagxaanta iyo carrakaawooyinka, taas oo caqabad ku noqon karta isku socodka bulshada. Fariintan waxay idinkaga timid xafiiska warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada ee dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo. Haddaba ballanteenna waa innagoo ka shaqayna nadaafadda, bilicda iyo quruxda degmada Gaalkacyo.
Laamiyada dhulkeennana wixii hiraya diido.
Weeye kambay weeye. Kii ka dhuuntow dhaxal kuma lihid, kii ka dhuuntow dhaxal kuma lihid.
Istabiib dadkaygow qashinku daawo ma lahayne.
Raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale noo qadaray 18-ka bishii shanaad 2025 kaambeynkii nadaafadda ahaa oo runtii isugu jiray in magaaladan la nadiifiyo, waxyaalaha sharci darradaha oo waddada ku jirana laga qaado. Ilaahay baa ku mahadsan noo suurtogeliyey. Maanta oo aan soconno maalintii afaraad, Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala bulshaweynta reer Gaalkacyo inaan ugu baaqno kiliibkan. Ujeeddadiisu waa waxa weeye inaan u baaqno bulshada: walaalayaalow, Ilaahay ka baqa, jidka ixtiraama, badbaadiya caafimaadkiina iyo noloshiinna iyo aakhiradiinna, ka daaya dhibaatada waddada ku haysaan oo qashinka leh, oo dhagaxda leh, oo taayirada leh, oo qashin kale leh, oo wax kastoo aad awoodaan aad jidka ku shubaysaan ka daaya. Bulshaweynta reer Gaalkacyo meel walba aad joogtaa, xaafad iyo dhammaan waddooyinka waaweyn iyo suuqyada, waxaan rabnaa ugu baaqo in waddadana laga baxo, nadaafadeedana la dhowro. Intaasaan rabnaa ka codsano bulshada, iyadoo loo eegayo shareecada Islaamka waxay ka qabta dariiqa, iyadoo loo eegayo nadaafadda iyo nolosha, iyadoo loo eegayo qof kasta uu maaragtay dhowranayo dardaarankii diinteena Islaamku ay nafartay. Waxaa aad u xanuun badan iyadoo ummaddii loo shaqaynayo oo qofkii meheradda le hortiisa looga shaqaynayo in asaga laga shaqayn waayo. Inaa ugu baaqa in laga qayb qaato kaambeynka nadaafadda. Ilaahay dartiis baa shaqadan loo hayaa, cid joornaatiyo dhaqaale ku qaadanaysaa ma jirto. Walaalka iyo walaasha reer Gaalkacyo ku sugan iyo waalidiinta waxaan ka codsanaya qof kasta uu ajar ka raadso oo qayb ka noqdo. Inta ka dhiman shaqadu waa soconaysaa insha Allahu tacaala. Maanta waa 18, shaqaduna waa soconaysaa, joogtay u soconaysaa. Waxaan qof kasta ka rabnaa shaqadu meesha ay maraysa inuu kala jaan qaado. Subaxa meel bay ka bilaaban doontaa in xoogga la sadaqaysto, maskaxa la sadaqaystaan codsanaynaa.